Aan ku bilownay, ku dhowaad 20 qof ayaa maanta waxa ay ku dhinteen tiro intaasi. Aan ku bilownay, ku dhowaad 20 qof ayaa maanta ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Dhabad ee gobolka Galgaduud. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka kala tirsan dhinacyada dagaalamaya, waxaana haatan goobaha lagu dagaalamay gaadhay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya si ay u dhexdhexaadiyaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Dagaalku waxa uu ka bilowday deegaanka dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee Labagalle, waxaana uu dagaalku salka ku hayay muran ka dhashay barkad lagu qaaday deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Dhabad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu socdo dagaalkii shalay bilowday, islamarkaasina uu ka dhashay khasaare horleh. Ilaa haatan kamay hadal xukuumadda Galmudug dagaalkaasi iyo weliba sidoo kale khasaaraha ka dhashay, waxaana marar fara badan oo kala duwan uu dagaalkani kusoo noqnoqday waqooyiga gobolka Galgaduud.